Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali wslim cla mabcuuhi raxmatan lilcaalamiina nabiyina waxabiibina Muxamed wcla aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila yowm addiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa ka sugan xadiid ay soo saareen alimaamu Axmed iyo Muslim iyo arbacada ahlu sunanka min xadiidi Abi Dar, ayaa nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: saddex ruux maalinta qiyaamada Ilaahay lama hadlo, mana fiiriyo, il naxariiseed kuma dayo, mana daahiriyo oo uma dembi dhaafo, cadaab xanuujiyana way leeyihiin. Waa saddex ruux, waa saddex ku sifoobay sifaad Ilaahay necab yahay tabaaraka wa tacaala. Waa goodi iyo waciid adag wey, maxaa yeelay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada addoommadiisa saalixiinta uu jecel yahay buu la hadlaa, hadalkiisana qiimo weyn buu ku fadhiyaa, wuu fiiriyaa, il naxariiseed buu ku fiiriyaa, iyaguna way daawadaan. Inay Rabbigood fiiriyaan oy daawadaanna nicamka la helo kuwa ugu qaalisan way aakhare yaalla. Ilaahay wuu taskiyeeyaa oo wuu daahiriyaa, waa u dembi dhaafaa, waa cafiyaa, janno iyo hoyga naxariistana way leeyihiin. Intaaba cidda laga qadiyey waa cid Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembi weyn ka gashay. Waa saddexdaasi waciidka iyo goodiga adag ku soo arooray. Wuxuu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam ka koobaad almusbilu isaarah, waa ruuxa hoos guntigiisa maradiisa qaardambaha saaran ee asturaysa hoos u dhiga oo raariciya oo aanqowga ka hoos mariya. Ka koobaadi waa kaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala uma naxariisto, mana fiiriyo, lamana hadlo, cadaab xanuun badanna wuu leeyahay. Sababtu maxay tahay? Allah tabaaraka wa tacaala sharcigiisa waa sharci dhammaystiran, waa sharci loogu talagalay aadamaha noloshiisa qayb kasta inuu maamulo oo shuruuc iyo nidaam u dejiyo. Wuxuu kugu maamulayaa labiskaaga, wuxuu kugu maamulayaa cuntadaada, wuxuu maamulayaa nidaam u dejinayaa cabbitaankaaga, shahwadaada, noloshaada oo dhan baa nidaam loo dejinayaa. Iska dhaaf wax kale eh, musqusha gudaheeda iyo suuliga gudihiisa ayay kugu maamulaysaa oo shuruuc iyo nidaam lagu dejinayaa. Ma aha shareeco iyo diin sida la mooday, qaybo nolosha ka mida intay uun ka hadasha inta kalena faraha ka qaada ma aha. Nolosha mideeda ugu yaryata ugu weyn bay shuruucdiiyo nidaamka diintu uu saamaynayaa. Saas daraaddeed labiskaaga iyo qaabkaad u labisanayso iyo dharkaaga iyo qaarkaad u xidhanaysaa nidaam iyo shuruuc buu leeyahay loo baahan yahay inaad ilaaliso. Haddaad ilaalin weydana dembi weyn baad gelaysa. Waxaa ka mid ah raggay masaladani khaas ku tahay, dumarku kuma jiraan. Labiska ruuxa muslimkee ninka ah waxaa la doonayaa inuu aanqowga ka koreeyo, ama sarwaal qab ama macawis qab ama qamiis xidhnow, qaar dambahaba waxa astura ayoo dhan baa isaar la yidhaahdaa. Nabigeennuna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxa mu'minka ah qaar dambihiisa marada qarinaysaay meeshay ku eg tahay waa dhudhunka dhexdiisa. Dhudhunka iyo aanqowga inta u dhaxaysana dhib male buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin wixii aanqowga ka hooseeya waa naar buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo ruuxa samaynayaay sabab waxay ugu noqonaysaa inuu naar galo, walciyaadu billaah. Waa arrimaha dadku aad u fududaystaan.
Khatar badanna ka imaan karto maalinta qiyaamada. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh si guud ummaddiisa wuxuu ugu jideeyey, nin muslimaba haddaad tahay hoosguntigaaga kor u qaado. Waxaa soo maray maalin maalmaha ka mida Ibnu Cumar, saxaabigii jaliilkaa waa. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, markaan nebiga soo maray maradaydu waa hoosaysay, hoos bay u laalaaday, aanqowgay ka hoosaysay. Nabiga arkay sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi, Cabdulaahiyow, marada kor u qaad. Kor baan u qaaday buuhi. Ku dar buu yidhi buuhi. Waan ku daray buu yidhi. Meeshii markaa nebigu ii istaajiyey marada ayaa noloshayda intii dambe ku ilaalinayay buu yidhi. Raggii meesha joogay qaar ka midaa weydiiyo, waxay yidhahdeen, Cabdulaahiyow, meesha nebigu kuu gaadhsiiyey ee uu kaaga aamusay xaggay ahayd? Wuxuu yidhi, dhudhunka dhexdiisay ahayd, dhudhunka lugta dhexdeeda. Halkaa markaan gaadhsiiyey buu nebigu sal alla alay wasalam ii daayay, halkaasaanan ku ilaalinayay buuhi. Waa macnaha macnuhu tilmaamaya nebigu markuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isratu lmu'min ilaa ansaafi saaqayhi. Ruuxa mu'minka hoosguntigiisu wuxuu ku egyahay ilaa dhudhunka dhexdiisa. Walaa junaaxa calayhi maa baynahu wa bayna alkacbayn. Inta u dhaxaysa dhudhunka dhexdiisa ilaa aanqowgana wax dhiba ma leh oo dembi ka soo gaadhi maayo. Wamaa asfala min alkacbayni fa fi nnaar buu nabi uri sal alay wasalam. Wixii aanqowga ka hoos marase waa naar. U fiirsa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hoos u dhigga marada laf ahaanteeda buu nebigu ku tilmaamayba inay tahay makhiila, waa kibir buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay maradaada kor baad u qaadan kartaa iyo maxaa keenay inaad hoos u dhigto dhulka ku jiido? Soo qasad ma ah, dan baad ka leedahay, laf ahaanteedaa kibira buu rasuulku yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Waa xarraga kibir. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xarraga kibirka noocaasa ma jecla. Saasuu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cabdilaahi bni Cumar u fiirso, markuu nebigu leeyahay marada kor u qaado, ma dhihin ma kibir baad u samaynaysaa mise siday kaa noqotay. Bimujarad uu nebigu arkay maradoo hoosaysa, war marada kor u qaaduu ku yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaana saxaabadii nabigeenna ahaan jiray ridwaanullaahi calayhim, alkhaliifatu araashid Cumar ibnu Khataab radia allahu tacaala canhu wa ardaa, markii isagoo salaada subax ku jiroo dadka tujinaya, ninkii gaalka ahaa ee ciljiga ahaa uu toorrida daray oo caloosha kala jeexay, oo khaliifatu rasuulillaahi sal alla alay wasalam dhaawacaya, oo muslimiintii isku dhex wareereen, oo khaliifkii xaaladiisii uu khatar ku jiro oon la garanaynin wuxuu ku dambayn doono, oo inta cabbitaan la siiyey ay caloosha ka daadatay, oo loo badinayo inuusan noolaan darinoo xaalad dardaan uu ku jiro, muslimiintii baa u soo gelaya Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Qaybqayb, koox koox, nin nin baa loogu soo gelaya. Dadkii u soo gelaya waxaa ka mida nin dhallinyaro ah ayaa ka mid ahaa. Markuu u soo galay buu u bishaareeyey, wuxuu yidhi, bishaaro, bishaarayso, maxaa yeelay waxaad ka mid tahay raggii Nebi Maxamed la saaxiibay, ardadiisii baad ka mid tahay, dadkii ugu horreeyey ee diintan qaatay ee garab istaagay baad ka mid tahay. Xil baa laguu dhiibay oo muslimiinta muddaad xukumaysay ood cadaalad ku maamulaysay, haddana Ilaahay noloshaadii shahaaduu kuugu khatimay oo shahiid baa tahay, bishaaraysuu ku yidhi. Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah, oo ka mid ahaa dadkii jannadaba loogu bishaareeyey iyagoo adduunka korkooda jooga, haddana cabsidiisaa badnaan jirtay, wuxuu ku yidhi, dhegayso, waxa aad akhriyayso oo dhan waxaan jeclaan lahaa buudhi in laysla tuuro, waxaan sameeyey oo dhan iyo dembigayga inay isu dhacaan oo aan badbaado, naar ka badbaado, intaa haddaan heli lahaa intaasaa wax weyn ii ahayd buuri. Waxaad tirinaysaoo kaleoo dhan ila dhaaf buuri. Wiilkii yaraa markuu laabtay oo inuu dhaqaaqo bilaabay ayaa Cumar ishiisu waxay ku dhacday marada wiilka oo dhulka taabanaysa. Cumar waa sakaraad, waana xanuunsanaya, hawl intaa ka weyn baa taallo oo muslimiintii iyo maamulkoodii iyo mustaqbalkoodii xaalad culus baa taalla.
Haddana maca daalika taasi kama mashquulinin alkhaliifatu araashid Cumar inuu wiilka dhallinyarada iyo maradiisa dhulka xaaqaysa dhulka taalla inuu baraarujiyo kama mashquulinin. Wuxuu yidhi wiilka ii soo celiya, soo celiya. Waa laga daba tegay, soo laabaa la yidhi, wiilkii baa la soo celiyey. Markaas wuxuu ku yidhi wiilyahu, yaa adeer, marada kor u qaado buui, maxaa yeelay maradaadana sidaasaa u dahaaro iyo nadaafad badan, rabbigaana sidaasaa u cabsi badan. Rabbigaa cabsidiisu taasay ku jirtaa. Maradaadu inay nadiif ahaato wasakhda dhulka ka badbaadana taasay ku jirtaa. Aaway marka dadkii dhahayay wadaaddadan maryaha uun ku mashquulsan, yaa muslimiintii arrimo waaweyn baa u yaalla, gumaysi baa haysta, iyagii baa iskhilaafsan, dhibaataa taalla, maraa laga hadlayaa iyo meel hoosa loo dhigiyo kor ha loo qaado, ilaa ayba ku tilmaameen wadaadada qaarkood maba aha arrimo waaweyn oo laga hadlo ma aha. Yaa jamaaca, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi markuu leeyahay war kor u qaad Cabdulaahi ow maradaada, masale weyn maaha miyaa? Cumar iyo muslimiinta arrintaasi u taalla markuu leeyahay war marada kor u qaad, arrin weyn ma aha miyaa? Mase diinta islaamka waxaa ku jira waxaan macno lahayn oon lagaba hadlinba abadan. Masaa'isheeda dhammaanteed qiimay ku fadhiyaan, ruuxa muslimkaana waa inuu diintiisa u hoggaansamo waay. Sidaas daraaddeed irfac isaarak, haddaad intaa ku darto inay xaraga kibir iyo kibir qalbigaaga ku jira ay kugu kallifayso, dembigu waa ka sii wenyahy. Oo nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi ruuxii hoos guntigiisa kibir iyo xaraga kibir iyo isla weynan hoosguntigiisa dhulka ugu jiida, Ilaahay maalinta qiyaamada ma fiiriyo tabaaraka wa tacaala. Idan maradaada kor u qaado, sarwaalka kor u qaado, macawista kor u qaado. Muslim baa tahay, diintaada ka amar qaada, Nebi Maxamed ateeca salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa nasiib xumo ah intaasoo xadiid iyo shuruucdaasi masale ay ku soo aroortay in ay muslimiinta in badanoo ka mida ay yidhaahdaan waa dad khaasa, calaamadooda iyo dhaqankooda waaye, waa niman la yidhaahdo wahaabiyay dhaqan u tahay. Hadday taasi wahaabiye dhaqankooda tahay, wahaabiyaan nahay. Dhaqan wahaabiye hadday tahay, sunnadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo la dhaqangeliyo, nacam, saasaanu nahay. In kaana xubu aala Muxamadin rafda falyaclam ithaqalayni annii raafidi. Nacam, sunnada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh cid kastoo muslim ah, siyaasi ha ahaado, ganacsada ha ahaado, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, sunnada Nebi Maxamed ummaddiisao dhan bay u taallaa. Almusbilu isaara, maradaada kor u qaado. Meelaadan filaynin buu cadaabku ka yimaadaa. Si lama filaan ana naarta waa lagu galaa, si lama filaanana khatar waa lagu galaa. Nebi Maxamedna wuxuu sheegay dunuub ay dadku fududaysanayaan oon la weynayn, oon indhahooda ku weynayn iyo miisaankooda iyo qiyaastooda inay keeni karto inay naarta ugu hoobtaan 70 sano. Waa kelime aan kula weynayn, waa dhaqan aan kula weynayn. Saas daraaddeed aakhiradaada ha ku khamaareen. Mara yaroon qiimaba ku fadhiyin inaad kor u qaadaba ayna kugu adkayn, maxaad naar iyo khatarteeda ugu gelaysaa? Ninka labaad ama ruuxa labaad ee nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuusan Alla fiirinaynin, una naxariisanayn, una dembi dhaafaynin, cadaab xanuun badanna uu leeyahay, wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam waa ruuxa abaalsheegadka badan. Wax ma bixiyo ilaa dadku ku abaal sheegtaa. Ixsaan hadduu sameeyo, xoolo hadduu bixiyo, gacan hadduu geysto, wuxuu sameeyaba dadkuu ku abaal sheegtaa, gallad buu ku sheegtaa. Kaa Ilaahay uma naxariisto. Bal axaadiista nebiga sal lla lay waslam waxay tilmaamaysaa inuu ka mid yahay dadka naarta loo qoray. Axaadiista qaarkeedna waxay tilmaamaysaa inuu ka mid yahay dadka jannada loo diiday. Sababtu maxay tahay? Adeer, markaad dadka ku galladaysanayso waxaasaan idiin galay, yaa waxaad u gashay dadka xoolo keliya maaha, cilmi baad bartay. Cilmigaad bartay inaad dadka ku galladaysato ma aha. Xooggaagaad dadka ku anfacday, waxbaad ku tartay, ma aha inaad ku galladaysato. Xoolaad siisay ma aha inaad ku galladaysato. Khatar inuu ka badbaadaad sabab u noqotay ma aha inaad ku galladaysato. Allaah baa korkaaga gallad ku leh.
Ee maaha inaad addoommadiisa aad ku abaal sheegata, maaha, adaa abaal lagugu leeyahay. Sababtuna waxay tahay xooggan aad wax ku tarayso, xoolahan aad bixinayso, ixsaankan aad bixinayso, cilmigan aad dadka barayso ee aad moodaysa inaad adigu leedahay, Allah tabaaraka wa tacaala baa ku siiyey. Asagayna waajib tahay inaad uga mahad celiso, ogaatana inuu isagu waafajinta leeyahay. Sidaas daraaddeed ruuxa wuxuu bixiyaba gallad sheegta oo dadka ugu abaal sheegta, asagana wuxuu ka mid yahay saddexdaas aan Ilaahay maalinta qiyaamada la hadlaynin, fiirinaynin, daahirinaynin, cadaab xanuun badanna leh. Maxaa yeele wax Ilaahay dartii aad u bixisay, adeer, wax lagama raadiyo, dadkana laguma dhibo. Waxa aad baxsatayna, sidaan khudbo hore kaga hadalnay, waxa aad baxsatay iyo ixsaanka iyo wanaagga aad geysatay haddaad abaalsheegad ka dabageyso, way burtay, waxba kuuma yaallaan. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. War sadaqada aad baxsateen ha ku burinina abaalsheegad, ha ku burinina. Ma aha dhaqanka ruuxa mu'minka. Waxay ka sii daran tahay markuu laba arrimood kulmiyo ruux. Markuu isku daro inuu bakhayl yahay, haddana mannaan yahay. Axaadiista qaarkoodna saasaa ku aroortoo labadaboo laysku daray. Waa bakhayloo horta wax quman ma bixiyo, waa gacan adag yahay. Haddana waxoogaa yar markuu silic ku bixiyo oo rafaad kaga soo baxdo, intiibuu haddana daba joogaa. Maalin heblo soonigii saa ku taray maaha, meel heblo soonigii ku siiyey maaha, meel heblo sooni tan kuu galay maaha, waa waxoogaagii yaraa ee ka soo baxay wa. Marka laba sayi'o, ma bakhaylnimiya waxaad isku daray iyo abaalsheegad, waa arrin xun waay. Dhaqan fiican maaha, ruuxa mu'minkaana dhaqankiisa maaha. Ninka saddexaad ee nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuusan Alla fiirinaynin, la hadlaynin, daahirinaynin, xanuun badanna uu leeyahay, waa ninka ganacsada ah. Suuquu ka ganacsadaa, badeecadiisa iyo alaabta u taalla yuu wuxuu ku socodsiiyaa dhaar si dadku uga rumaystaan, alaabtuna ugu socoto ayuu dhaaranayaa. Wallaahi inaan intaas soo siiyey buu leeyahay, wallaahi intaasa iigu fadhidaa. Waa beenaale. Calashaani muxuu rabaa? Ruuxan badeecada raba inuu ka rumaysto warkaa oo uu saa kaga iibsado. Intuu wax walba soo dhaafay buu Allihii kownkan abuuray ee qadarinta iyo weynaynta mudnaa magiciisiibuu wuxuu u isticmaalayaa intuu ka been sheego inuu badeecada ku iibsado. Sidii riwaayaadka qaarkooda ku soo aroortay, Allaah buu wuxuu ka dhigtay badeeco uu iibsado. Yaa badeeco uu iibsado. Dhaarta markaad dhaaranayso waa shay weyn, sida Ilaahay Qur-aanka Kariimka ku sheegay. Dhaartu waa shay weyn, magaca Ilaahay baad cuskanaysaa, dadka aad u dhaaranaysana waxay kaaga rumaysanayaan magaca Ilaahay aad cuskanayso. Sidii Ibliisoo kale inaad Ilaahay magaciisa wax ku khayaantood khalqiga ku khayaantahay, dembi weyn oo weyn baad Ilaahay ka gashay tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed badeeco lagu kor dhaarto, ruuxa dhaarta badani been buu u badan yahay. Ha u isticmaalin badeecadaada iyo dadka mucaamalaadka aad la mucaamaloonayso, beeca iyo shiraha, dhaarta iska ilaali. Yaa laa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum. Ha ka dhigina Allah tabaaraka wa tacaala mid toog dhisad ah, hadaf aad dhaarihiinna uun hadaf uga dhigataan iyo taargad dhaarihiinna uga dhiganina. Ma aha, Rabbi tabaaraka wa tacaala magiciisu waa ka wen yahaye, wax suuq korkii iyo miis korkii Allah magaciisa lagu wadwado ha ka dhigin. Nacam, haddaad Ilaahay xusayso sax, laakiin inaad badeeco aan qiimo lahayn iyo adduunyo dadka ku sirto ood magaca Ilaahay ku khayaantahay, maya. Rabbigaa intaa waa ka wen yahay. Hadduuse kula fududaaday ood badeeca la iibsanaya ka dhigatay magiciisii, waad mudan tahay markaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada naxariistiisa kaa fogeeya, cadaabna ku geliyo. Sidaas daraaddeed iska ilaali arrimo saddexoo khatar ah weeye. Maradaada u dhig qaabkii shareecadu u dhigto, hadyigii nebigaaga raaca salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahay, labiskaaga hagaaji. Khalqiga Rabbi tabaaraka wa tacaala ixsaanka aad u samaynayso adaa Ilaahay kuu sameeyey.
Ixsaanna abaalkiisu waa ixsaane, ninna ha ku sheeganin, Ilaahay agtiisa ka raadso tabaaraka wa tacaala. Beecaaga iyo shirahaaga iyo suuqaaga khalad ha ka gelin. Allah tabaaraka wa tacaala magiciisana ha fududaysanin, intaa waa ka wen yahay. Ya bna Aadam, cish maa shi'ta fainaka mayit, waaxbib man shi'ta fainaka mufaariquh, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, wakun kama shi'ta fakama tadiinu tudaan. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم ارفع عن المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارفع عن المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ادفع عنهم الأعداء، اللهم ادفع عنهم الأعداء. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل يا رب يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبهم ووحد بين صفوفهم يا أرحم الراحمين. اللهم وحد صفوفهم يا حي يا قيوم. اللهم وفقهم للتمسك بأسباب القوة والتمكين. اللهم وفقهم للعمل بكتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم ادفع عنا الأعداء وارفع عنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ول عليهم خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم ول عليهم خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم اصلح أئمة المسلمين وولاتهم يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمة المسلمين وولاتهم يا أرحم الراحمين. اللهم وفقهم لتحكيم كتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.